Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo muuqaal yar oo ku saabsan jacaylka. Inkasta uu jacaylku yahay waxyaabaha ugu badan ee maanta dadka adduunka ku nool ay ka hadlaan, da'du dooni ahaado, noocu dooni ahaado, suu dooni ha u noolaado, haddana jacaylku ilaa iyo maanta ma aha ama ma jiro qeexitaan rasmi ah oo la isku raacsan yahay. Kala duwanaanshaha dhaqanka, kala duwanaanshaha aqoonta, kala duwanaanshaha deegaanka, kala duwanaanshaha da'da iyo kala duwanaanshaha noocuba waxay saameyn ku leeyihiin qeexitaanka jacaylka. Tusaale ahaan, culumta ka sheekaysa ama cilmiga ka sheekeeya jacaylka, markii la joogo cilmiga bulshada, jacaylka wuxuu yaqaanaa wax gaara. Markii la joogo falsafada, wuxuu yaqaanaa wax gaara. Markii laga hadlayo culumta fikirka iyo aragtida, wuxuu yaqaanaa jacaylka wax gaara. Sidoo kale culumta nafta iyo cilmi nafsigana waxay u qeexaan si ka duwan sida kale. Cilmi walba wuxuu ka dhaqaaqayaa aragtidiisa iyo qaabka tasawuraadka uu ka haysto nolosha aadanaha ayuu ka dhaqaaqayaa. Waxaa kaloo isku raacsan yahay inuu jacaylku yahay dareen dhaba ka soo baxa wadnaha oo qofka bini'aadanka ah saameyn wanaagsan ku leh, dareenka jacaylka iyo oo uu u qabo qof kale. Waxyaaba baa la sheegaa jacaylku inuu dhowr qaybood yahay, laakiin si guud markaan isku soo koobno, waxaan midka aan hadda ka sheekeyn rabno waxaa waaye waa jacaylka qof uu qof kale u qaado oo dhiggiisa ah. Jacaylkaas wuxuu noqon karaa jacaylkaas siyaabo badan baa marka qofku da'du yahay buu haddana saameyn ku yeeshaan. Saan hore usoo sheegnay, qofka 20 sano jira wuxuu u jeclaadaa si ka duwan qofka 40 sano jira. Qofka 40 sano jira wuxuu u jeclaadaa si ka duwan qofka 15 sano jira. Laakiin dhammaantood waxay ka midaysan yihiin in ay daacad u yihiin, jecel yihiin, u hiloobaan, u baahan yihiin, u xiisoodaan, aysan ka maarmin qofka ay jecel yihiin. Intaa markaan kaga gudbo qeexidda jacaylka siday ana ila tahay, waxaan rabaa inaan in yar ku xujista muhiimadda uu jacaylku leeyahay. Jacayl la'aantii noloshan adduunku aad iyo aad bay u adkaanaysaa, sababtoo ah waxaan ku noolahay nolol adag, adduun dhib badan, dagaalo, burbur, rafaad. Qofku waxa keliya oo kaga bixi karo waa jacayl. Waxa ugu wanaagsan ee qofka bini'aadanka uu haysto waa inuu haysto qofka bini'aadanka qof uu jecel yahay iyo qof asaga jecel uu jiro. Qofku waa inuu u nool yahay jacayl, waa in qofku uu dareensan yahay inuu yahay muhim. Jacaylku ma aha sida hadda keliya hadda aan sheegnay midka labada qof ka dhexeeya, laakiin muhiimadda jacaylka leedahay markaan ka hadalno waxaa weeye qofku hadduusan dareensanayn in uu la nool yahay ama uu u nool yahay dad jecel ama hadaf uu asagu jecel yahay, noloshu waxaa ka tegaya dhadhanka, waxaa ka tegaya nahda, nakahada ka tegaysa. Saa darteed waxaan aaminsanahay inuu jacaylku yahay waxa ugu wanaagsan, ugu qurux badan, ugu fiican ee adduunka yaala. Jacayl la'aantiina aysan suuragal ahayn in aan inagu aan si fiican u noolaano ama aan nolosha dhadhamino. Waad noolaan kartaa adoo waxba jeclaanin, lagu jeclayn, jacaylkana aan muhiimad siinaynin, laakiin waxaa kaa maqnaanaya oo mar walba aad u baahnaan doontaa macnaha nolosha. Waxaad waayeysaa hadafka loo noolaado. Saa darteed waxaan aaminsanahay nolol aan jacayl lahayn inay tahay nolol aan qurux badnayn, nolol aan qiimo lahayn, nolol uu qofka bini'aadamku uu ahaanayo qof sida u nool xayawaanada iyo bahaa'imta u nool. Saa darteed qofka wuxuu u baahan yahay in la jeclaado, wuxuu u baahan yahay inuu wax jeclaado, wuxuu u baahan yahay in uu dareemo inuu yahay uu mixwar u yahay ama lafdhabar u yahay nolosha dadka uu la joogo iyo dadka uu ku xiran yahay. Taana waxaa keeni karta jacayl. Aad baad mahadsantihiin.